Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Puntland waxaa ka dhisan garoomo haatan caalami ah oo ay soo fadhiistaan diyaarado kala duwan oo international ah, oo ay ka mid tahay diyaaradda Ethiopian Airline. Diyaaraddaas waxay sahashay in dad fara badani ay ka duulaan magaaladani Garowe, islamarkaasina 7 maalmood ayaa la filayaa in laga dhigo bisha Nofembar in diyaaraddaas maalin kasta ay ka samayso duulimaad magaaladani Garowe. Sidoo kalena wasaaradda duulista iyo hawada Puntland waxa ay heshiis la gashay shirkad ama kambani laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta oo maalgashan doona magaalada Boosaaso airportka ku yaala. Maxaa laga qabanayaa airportka magaalada Boosaaso? Heshiisku se muxuu noqonayaa? Dan ma ugu jirtaa bulshada Puntland? Sidoo kalena airportka Garowe ma ku filan yahay dadka faraha badan ee uu martigeliyo ee u kala gooshaya caalamka? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan waraysigeena, daawadayaal, ee ku nagaada daawashada. Wasiir, soo dhawow. Marka ugu horeysa, bal waxaad ka warbixisaa xaaladda guud ee wasaaraddaada, gaar ahaan airportada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal iyo bahda Somali Media iyo kamaradiisayaashii waa maaragtay waa idin salaamaya, iyo daawadayaasha ee ku taxan kanaalkan. Runtiina waa ka mahad celinaya fursadda tan aad noo siiseen in maaragtay aad nala wadaagtaan waxqabadkaygii iyo duruufaha nagu beegan. Waxaan wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland. Waxaan mas-uul ka nahay wasaaradda aan madaxda ka ahay shan garoon oo functioning hadda ah. Garoomadu ilaa 10 bay gaadhaan, laakiin hadda waxaa shaqeeya waa saddex airport waaweyn: Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, oo si international u shaqeeya, iyo laba garoon oo domestical ah, Badhan iyo Qardho. Runtii xilligaa aanu nimi waxaan maaragtay aada uga mahad celinayaa maamuladii kala dambeeyey iyo madaxdii wasaaradda tan iyo dowladda Puntland ba soo xukumay. Puntland aan nasiib u yeelan inay airport ka dhaxasho dowladdii Soomaaliyeed ee inaga duntay, inay ka howlgaleen oo laba airport ay dhiseen, kan Boosaaso iyo kan Garowe. Laakiin iyaga laftigoodu un runway iyo terminal kooban iyo waxbaa dhisnaa, laakiin baahi aada u weyn oo maaragtay in hawl weyn laga qabto u baahnaa, laakiin dadaal badan runtii ee la qabtay uu jiro. Waxaanu siyaasiyan goosanay oo markaan golaha wasiirada hortagnayba qorshayaasheeda ahaa inaanu ilaa bisha toddobaad, 6 bilood oo ugu horeeya ilaa sideedaad, aanu maaragtay flightyo caalamiga keeni doono Puntland, oo runtii xilligaa godoonka ahayd inay flightyo caalamiya iyo mandaqad dhan oo maamul dowlad goboleed ah oo aan dunidii maaragtay ku xidhnayn iska go'doon bay noqonaysay. Diyaarada loo kale iyo flight Nairobi Midway baa jiray oo maaragtay laftigoodan joogto ahayn. Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay inaanu Ethiopian Airline ku guulaysano inaanu kusoo xidhno Garowe oo bishii toddobaad 15-keedii bilowday, ku bilowday muddo 3 maalmood ah. Bishan 21-keedii aynu ku jiro Octoobarna ka dhigay 5 maalmood. Bisha November 1-deedana aan ugu bishaaraynayno shacabka Puntland gudo iyo dibadba inay ka faa'iidaystaan, inay heli doonaan flightyo caalamiya oo dunida meeshay doonaan ay kaga imaan doonaan Ethiopian Airline, ay 7 maalmood oo noqon doonto. Taa macnaheedu haddii 7 maalmood baa la helo, qofka xitaa maalin raba inuu Puntland ka danaystaa, intuu dantiisa ka qabsado iyo shaqadiisii weekendka iyo maalinta uu ka gaari karaa inuu maarata 3 maalmood, maalin sii socday, maalin soo socday iyo maalin ku danaysto xitaa inuu ku yimaado. Qofkii waqti ka weyn haysta ama investment samaynaya ama dadka waddankan daneeya arrimihiisa kala duwan inay u yimaadaana fursad ay u heli doonto, waayo muddadii yarayd hadda ilaa bishii toddobaad ahayd waxyaabaha ay diyaaradda suurtagelisay waxaa u weynaa shirkii investmentka aad ogeyd. Qurbajoog badan oo waddankan aan muddo dheer imaan oo ay dhib ku ahayd inay ama Xamar soo maraan oo security gu liito, ama maaragtay Hargeysa soo maraan oo ay maaragtay dariiq iyo dhul soo maraan, oo iyada laftigeedu dadku marka ay muddo qurbaha joogaan ay ka baqaan xitaa taraafikka dhulka gudihiisa meelo kala duwan iyo xadad ay u kala gudbayaan. Dad badan oo waddanka muddo dheer soo booqan bay u sahshay inay soo booqdaan. Waxaan horta rabaa inaan waraysiga kaga faa'iidaysto In fursaddaa laga faa'iidaysto oo ay fursad weyn oo maaragtay dahabiya ay tahay in 7da maalmood faleelyo caalamiya laga heli karo caasimaddii Puntland. Dadkeenna inay ka faa'iidaystaan arrintaas maaragtay waa fursaddaas waa la qaybsanaynaa.
Waayahay, anoo aan arrintaa laftigeeda ka bixin, maadaama airportkii Garowe uu noqday airport haddeer macnihii flightyada internationalka ay kusoo xidhanayaan, dabcan mashquul buu noqday airportkii, diyaaradihii kale ee localkana iyaguna aad bay u yimaadaan iyo kuwii u shaqaynayay hay'adaha caalamiga intaba. Ma ku filan yahay markaad eegto airportka Garowe terminaaladiisa, meelaha loogu talagalay dadku inay ku nastaan, environmentgiisa, macnihii xaaladiisa hadday noqoto dadka lagu qaabilay, ma ku filan yahay airportka mise waxaa ku jirta weli caqabad?
Runtii airportku diyaaradda Ethiopian Airline keliya kuma soo xidhmin, diyaarad badan oo kalea kusoo xidhmay oo waan badinay flightskii imaan jiray ama localka ahaa ama meelaha kale, matalan Nairobi ku xidhay diyaarado afar shan ah baa hadda maaragtay wadamadan jaarka ah taga. Localka laftigiisa waa badinay flightya. Marka airportkii hadda mid mashquula buu noqday, marka runtii kuma filla. Laakiin siyaasadda dowladdan Dr. Siciid Cabdullahi Deni ay madaxweynaha ka yahay, anaa wasiirka aviation ka nahay, siyaasadda aan ka qaadanay inaanu aviationka ku korino waa mid cado, runtiina horumarkeedana la dareemi karo. Marka waxaa airportka nooga qorshaysnaaba markii aanu xilka la wareegnayba inaanu Abril, March waa anigii Italy aaday oo mashruuc airportka Boosaaso inaan phase-kii labaad u raadino aan u safaray. Laakiin Abril horraanteedii waxaanu madaxweynaha safar ku wada tagnay Imaaraadka, wafdi madaxweynuhu hogaaminayay. Xilligaas codsi loo gudbiyey in airportadan wax loo helo baa jiray. Oo markaas kaas Boosaaso, waayo kan Kuwait project aan diyaarinay baa jira oo aan Kuwait Abril laftigeedii maarata Kuwait Fund la qaybsanay in mashruuc ilaa 36 milyana loo helo airportka kan si airport caalamiya uu noqdo oo terminal weyn, cargo terminal, qaybtii weyn ee dabdamiska iyo runwaygo la dhammaystiro. Runtii projectkaas waa maqay, laakiin haddana albaabo badan baan garaacnay. Waxaan insha Allahu hadda naguma filla runtii, laakiin kama hor dhacayno khayrka, lagama hor dhaco iyo arrimaha dowladda. Insha Allahu 2-3 bilood soo socota waxaa noo qorshaysan in terminalkiisa la gaadhsiiyo 4 kilomitr, in terminal weyn oo cusub uu soo kordho, inuu terminal cargogi soo kordho. Airportkan waxaa noo qorshaysan oo insha Allahu tacaala aan xilli aan fogeyn la wadaagi doonaa shacabka Puntland inuu noqdo international airportska East Africa ugu fiican.
Waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kale, wasiir, jirta airportka waxaa ka shaqeeya kambaniye fara badan. Caqabadaha hadda ilaa hadda dadka ka duulaya airportka ay la kulmaan waxaa ka mid ah kambaniye kala duwan ayaa airportkii ka shaqeeya, meelo kala duwanna mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu bixinayo lacago kala duwan oo qofka airport yimaada mararka qaarkood ku noqonaysa wareer. Arrintaas maxaad xal u haysaan?
Runtii dee airportku wuxuu la mid yahay airportka kale Soomaaliya ama kuwa internationalka ah. Hay'adaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee airport ka shaqeeyana waa kuwo airportada kalena ka shaqeeya. Xagga xataa khadamaadka airportkeena lagu bixiyaa waa khadamaad ka yar airportada kale oo maaragtay ka jaban. Meelo badan hadda lacago kala duwan lagu bixiyaana ma jira, lacagihii inta badan waa midaynay. Waxaan mayaa hal lacag keliya ka baxsan aan weynayn. Hadda qofku markuu airportka ka dhoofayo hal lacag buu bixiyaa, weli lacagahoo dhan tigidhkay ku jiraan, lacag gaar loo bixiyaa hadda ma jirto, waxoo dhan waa midaynay. Lacagta uun airportka migrationka ah oo iyaduna federal level ah oo qofku markuu imaanayo inta badan laga wada qaado, markay baxayaan xitaa lagama qaado. Markay soo gelayaan keliya waa dadka baasaboorada ajaanibiga, lakin dadka Soomaalida ay dhoofayaan hadda khadamaad gaar oo ay ku bixiyaan airportka ma jirto.
Waxyaabaha kale ee airportka Garowe marka la eego dhanka cashuuraadka, mudane wasiir, waxaa la aaminsan yahay iyadoo oo dadaaladaas ay jiraan, haddana airportadeenii marka loo eego airportada kale Soomaaliya, Muqdisho iyo Hargeysa oo kale, mararka qaarkood xagga cashuuraha waxaa la tilmaamayaa in airportka Garowe uu ka badan yahay, taasuna ay sababayso in tigidhadii ay qaaliyoobaan. Arrintaas maxaad ka leedihi?
Faysal, waa su-aal wanaagsan. Runtii markaan xilka la wareegay cabatan caynkaasi wuuna soo gaadhay. Waxaan daraasad ka samaynay inaan ogaano airportada Puntland, airport Garowe iyo ka Boosaaso, lacag siyaadoo laga kala qaadaa ma jirto.
Inaan ogaano airportada Puntland iyo kuwa kale ee nala midka ah oo Hargeysa iyo Muqdisho, runtii dhammaan khadamaadka la qaadaa waa ka jabannahay, dhammaan kama qaalisanin. Weliba saasay tahay, siyaasad waxaan qaadanay inaan ku horumarino, inaan jabino. Ethiopian Airline oo kale waa hadda iyo diyaaradaha kaleba waxa weeye dhowaan waxyaabaan ka dhidhinay. Waxaan xitaa go'aan ku gaadhnay oo airlines ku midaynay in caqabaadka tigidhadu ay qaybsan yihiin laga saaro. Waxaanu midaynay dhammaan qiimayaasha Garowe, Xamar, dhammaan Puntland airportskeeda tigidhada lagaga dhoofi karo. Waxaan Ethiopian Airline ahay, Ethiopian Airline waad og tahay waxay ku xidhan tahay the last minute-ka iyo tigidhka xilli hore la goosto iyo bilaha iyo summerka iyo maaragtay waa tigidhada caalamiga aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa kaloo aanu siyaasiyan la nimi inaanu horumarino in diyaaraduhu ka jabnaadaan ama airportskanu soo jiitaan. Waxaan suurto gelinay, matalan Flycadda wuxuu imaan jiray hal maalin bay Garowe imaan jirtay. Waxaanu nidhi haddaad labada airportba isu maraysid, waxaanu jeclaan lahaa inaad labada airportba isu marto, intaad Arbacada timaado Garowe, Boosaaso tagto, Garowe Booso dadka u kala qaado, Xamar geyso, hal airport free buu ku yahay. Taqriiban hadda Boosaaso iyo Garowe waxay isu martaa 2 days. Arba Sabtida Boosaaso Garowe waad helaysaa, waa $50 keliya. Dad badan baa hadda ku safraa. Hala laftigeeda 2 maalmood bay suurtagal. Marka hadda waxaan buuxinay inaan Garowe helno 6 maalmood oo Muqdisho la aadayo, flightski ay dadku joogto u heli karaan, maalmaha qaarkoodna laba saddex diyaaradood joogi karaan. Meesha kale suurtagelaysaan nahay marka xilligan siyaasadda cusub ee dowladda tan ay la timi wasaaraddu in diyaaraddii laba airport isu martaa, diyaaradda Gaalkacyo Garowe isu martaa, diyaaradda Boosaaso Garowe isu martaa, inay hal airport kaliya khadamaadkiisa bixiso. Meelay ka jirtaa taas ma dhacdo, waayo labada airport markaan anagu nimi way bixin jireen, matalan laba saddex diyaarood baa isu mari jiray.
Laakiin weli waad ka qaalisantihiin meelaha qaarkood marka loo eego xogogaalnimada dhanka tigidhada khidmadda fulaysa marka la eego.
Markaan the reality ka hadlo, markaan anagu permission ka qaadno 6dii bilood 500 oo sanadkii ku noqonaysa, Somaliland waxay qaataa 5,000 bay qaataa, Muqdisho intaa leeg bay qaataa. Handlingka waa ka jabannahay, landingka waa ka jabannahay, navigationka waa ka jabannahay, bagageka waa ka jabannahay. Simply markaan hal meel kaa tuso, securityga waxaanu qaadnaa $18, shirkadaha nala shaqeeyaa qaadaa.
Dhankii ka
Muqdisho waa 26, Hargeysana waa $30 weeye.
Xaggee markaa qaaliga idinku ka jira hadda?
Ma jiro qaali ya qaali aynu waa ka jabannahay. Haddaad rabtaan telefishin baa tiin waya, waa idiin soo diri karaa liiska Muqdisho, waayo waa shaqadii koowaad aan qabtay bay ahayd markaan diyaaradaha ogaanay. Marka waa ka jabannahay Xamar iyo Hargeysa labadaba airportadeena. Weli siyaasiyan waxaan rabnaa inaan kasii jabnaano, weli aan sii dhinno si diyaaraduhuna u faa'idi karaan. Laakiin hal dhib baa jira, Faysalow. Diyaaradaha Soomaalidu qaarkood way leeyihiin continue inay shaqo bilaabaan oo muddo dheer wadaan, laakiin qaar badani shaqay bilaabayaan, 6 bilood kadib waa joojinaya. Problemsku waxay inta badan ka yimaadaan diyaaradda oo waxyaabaha hadda aan diyaaradaha xoogga la hadalnay, waayo hadda dhammaan agencyska Puntland ka shaqeeya ee diyaaradaha 2 bilood ka hor mar baan Garowe ku shirinay. Urur baan u samaynay guddi ah oo lagala shaqeeyo oo nagala shaqeeya si aan iyagana cabitankooda u dhegeysan, waxay ka cabanayaan inaanu ka dhinno. Wax allaala wixii dadku ka cabanaya ee aan rabnay inay fuliyaanna aanu maarata waa markaan qiimaha isla goynayno. Waa dhegaysanay dhammaan cabatinada, waxaan u bandhignay dhammaan qiimayaasha annagu aan qaadno. Wala dowladdan siyaasaddeeda waxa weeye airportadani hadda ma awoodno xitaa inay free noqdaan, laakiin inay ka jabnaadaan airportada Soomaalida. Waa runtiina waad qiraysaa, waa la qirayaa. Markaan nimi airportkan intii ka dhoofi jiray saddex jeer buu labalaamay, dakhliga airportkan ka soo bixi jiray saddex jeer buu labalaamay. Ya waa badanaya. Hadda Gaalkacyo kale oo aan special case u samaynay, maadaama airport kale ku dhow oo aan lacag laga qaadin uu jiro, si diyaaradihiisu u bataan. Waan xusuustaa bishii la oran jiray May, Abril, May, Abril, diyaaradihii Abril yimi Gaalkacyo, May iyo June iyo July way labalaameen. Ya siyaasadda cusub ee aanu la nimina baana labalaabtay. Welibana maanta waxaan dhaafnay dhammaan UN-ka lacagihii khadamaadka laga qaadi jiray. Dowladdan waxa weeye suurtagal baysan xilligan ahayn in free wax laga dhigo, laakiin xagga aviationka iyo diyaaraduhu inay faa'iidaan oo aada loo soo dhaweeyo.
Siyaasadayda koowaad.
Waayahay, dhowaan magaalada Boosaaso waxaad kaga dhawaaqdeen mashruuc dowladda Imaaraadku ay ku bixinayso, macnihii ku maalgelinayso airportka magaalada Boosaaso, maamulkiisana ay kula wareegayso. Dad badan oo reer Puntland warwar bay ka qabaan heshiisyada lala gelayo caalamka, iyadoo horumarkiina la doonayo. Sababtuna waxay tahay inaan dowladdu inta badan xukuumadda looga baran in ay soo bandhigto tafaasiisha saxda ah ee uu heshiisku xambaarsan yahay. Arrintaas maxaad ka leedahay, wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa su-aal fiican. Waxaa markhaati madoonto ah in dowladdani siyaasad cad oo dhaqaalaha lagu korinaya ay la timi. Waad og tahay dadkeennu 70% waa dhalinyaro, 30 jir iyo wax ka yar baa lagu sheegaa. Sanadkan hadda waxaa high school inooga baxay 5000 oo arday baa inooga baxay. Inta fursad u heli kartaa inay ama jaamacad dibadda aadaan ama scholarship aadaan ama jaamacadaha galaan 1000 kama badna. Wax shaqay helayaan oo futureka ahi ma jiro. Waa inay ama galaan kooxaha amniga khatarta ku ah, ama waa inay galaan drug iyo khamri iyo haddii badka dhibaatada amniga ee laga cabanayo. Dhibaatada ugu badan ee dhulkeenna jirtaa waa dhaqaale xumo, waa faqri. Marka taas in laga baxo oo dhaqaalihii la koriyo oo ummadda nolosheeda ay kor u kacdaa, waxaa lagama maarmaana in dalka kan loo diyaariyo inuu investment helo. Weliba masalada kale aan kugu dara waxa weeye, dalkeena kani weli inagu qayb Soomaaliya ka mid ah baynu nahay. Xataa Soomaaliya oo dhan weli in dayn la siiyaa, dalkan dowladda hore waxay ku dhiseen dayn bay ahayd. Ya mucaawanooyin waaweyn aynu helaa ma jirto. Hadda airportka Garowe iyobaa mucaawanada kaliya Puntland ay heshay 21kii sano ahayd oo boqorku bixiyey. Grant laynama siin karo, deyn laynama siin karo, oo deymihii hore laynu ku leeyahay. Sida keliya dalkan lagu horumar kara waa investment weeye. Marka shirkii investmentka la qabtay waad ogeydeen. Shirkaasi wuxuu aada u soo jiitay indhaha caalamka, waad ogeydeen, oo 500 oo milyan, half million, half billion dhaqaalaha baa lagu tabarucay oo maaragtay investment lagu dhawaaqay. Shirkaasaa wuxuu soo jiitay maalgashiyo caalami ah. Airportka Boosaaso waxaanu heshiis kula galnay shirkad Imaaraati ah oo runtii aan isleeyahay waxay ku dhiiratay ya inay ku dhiirato meel ay shirkadda waxaa la yidhahdaa Transportation Infrastructure Limit Company baa la yidhahdaa. Airporto badan oo caalamiga bay wax ka maamushaa, waa shirkad weyn waxa weeye. Laakiin shirkadaasi waxaa grant u noo ah oo dhiiri geliyey oo damaanad u ah dowladda Imaaraadka. Lacag intaa leeg iskama gelisa. Maxaa marka la qabanayaa? Waxaa la qabanayaa 1 kilomitir iyo 200, 1200 mitir bay ku darayaan airportka, 3.6 bay ka dhigi doonaan. Terminal weyn bay dhisi doonaan. Waxay dhisi doonaan terminal cargo bay dhisi doonaan. Waxay dhisi doonaan stationkii dabdamiskay dhisi doonaan. 1 kilomitir oo kaley nalayn doonaan, nalalka habeenkii bay ku xidhi doonaan, fencing kale ku xidhi doonaan. Wax allaale wixii airport international ku noqon lahaa oo project weyna bay samaynayaan. Airportka Boosaaso laba, saddex, afar diyaaradood baa tagaa. Waa airportada hadda airportka Gaalkacyo iyo ka Garowe labaduba way ka diyaaradana badan yihiin, kana maaragtay shacbiyad badan yihiin xagga imaatinka. Waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaalada halbowlaha dhaqaalaha u ah Puntland. Waa magaalo airportka dowladda Chinese waagii u dhisay inuu dekadii labaad ee dalka noqdo oo 747 imaan karto, concrete airport ah. Marka dowladdu runtii fursad dahabiya oo aan maaragtay bay ahayd in shirkaddaa la helo. Shirkadaasina way maalgelinaysaa. Markay maalgelisana waa lala maamulayaa, lama siin, lagama iibin, waa lala maamulayaa. Maalgashigu, wallahi maalgashigu lacag yar maaha. Waxa weeye weli way socotaa, hadda daraasadii baa socotaa. Maalgashiyadii u waaweynaa Soomaaliya heshuu noqon doonaa. Investmentka la gelinaya investment aada u xoog badan buu noqonaya. Laakiin shirkadaasina ku dhiirato waxaa damaanad u noqday oo damiin u noqday dowladda Imaaraadka ya.
Laakiin wasiir, shirkaddu inay soo dhiirato waa wax fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladda Puntland dadkii ay matalaysay in ay u sheegto tafaasiishii oosan noqon ilan waa heshiis bulsho weeye.
Si fiican.
Waxaan waa hanti qaran oo dadka reer Puntland ay nasiib u yeesheen inay iyagu dhulkooda ku maamulaan.
Si fiican. fiican. Si fiican.
Idinku berri baad tegaysaa.
Si fiican.
Heshiiskaas inuu noqdo heshiis la og yahay Oo la yaqaano macnihii macluumaadkiisa la ogyahay oo la qiyaasi karo maxaa dan u ah ummadeenna, maxaa khatar inagu ah.
Si fiican.
Taas ayaa laga hadlaya inta badan, walwalka laga qabaa waa taa. Taasay ka yeelaysaa oo dadka heshiisyo hore oo waxaa jira waddanka la keenay
Aan dhameeyo. Horta ma arag wax walwal ka qaba. Dadka inta badan mujtamaca reer Puntland mashruuca ay aada u bogaadinayaan intaan ka warhayo. Waayo jasiirad kuma noolay, dee shacabkaan ku dhex nool lahay. Weliba gobolka Barina runtii markii heshiiskaa la saxeeyey muddo kadib isagaan sii joogay, inta ducaynaysay ama raalli ku ahayd aad bay badan. Mid waa kuu sheegaya, airportka Muqdisho aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Laakiin in la
Airportka Muqdisho shirkad baa heshiis lagula galay, terminal yar bay ka dhistay. Runwayga waa 3.6, waa jajaban yahay, weli waxba lagama qaban. Ya dekadda Muqdisho shirkad kaloo Turkiya la siiyey, nadiifin iyo waxyaaba ku samaysay. Horta Berbera hadda haddii badankeeda leeyahay, iyada laftigeed DP World ku jirtay. Marka cid waa inaga keliya maynaan bilaabin horta in heshiisyo caalamiya la gale dalka oo dhan. Waxaa marka qaylinaya Turki miyaad aragtay?
Maya, waa maya, waa arrin wanaagsan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa ku socdaa, waa socdaa, su-aashaada waa ka jawaabaya. Heshiiska si sharciya loo galay. Haddii si sharciya loo galayna, heshiisyada sharciga loo galaa sifooyin ay maraan baa jirta. Horta dowladda mas-uul ka ah heshiis in la galo, isimna kama aha, shacabna kama aha, cid kalena kama aha. Dowladdu iyada authority u leh inay heshiis soo gasho, heshiiskay dan u aragto inuu yahay haddii badankeeda leeyahay mid dalkeeda lagu horumarinayo. Weli heshiisyada horumarintu waa mid dowladaha ka saaran in lagu dhiirado oo la sameeyo. Qawaaniin iyo haddii badankeeda leeyahay dowladdu heshiiskay soo gasho sharci weeye. Isagoo sharci haddana waxa weeye waxaa jira dowladda gudaheedu waa nidaamo u maraa jira. Marka heshiiskani runtii waa heshiis aan isleenahay dowladdana waa mid lagu bogaadin karo, waana heshiis waxtar weyn u leh shacabka Puntland. Welibana runtii kuwanka dowladda waa ka go-an tahay. Kuwa kaloo waaweyn baa daba socda. Dalka kani in investment loo helo oo dhaqaalihiisu koro waa biyo kama dhibcaan, waa siyaasadda dowladda tani in dhaqaaluhu koro, dadku shaqo helo, maaragtay, dalku qurux badnaado, waana sida keliya ku imaanaya.
Waayahay wasiir, aad baad mahadsanta. Waxaan rabaa inaan dhinac kale wax kaa weydiiyo. Dhowaan Soomaaliya waxaa la filayaa inay la soo wareegto hantidii ICAO ay maamuleysay 30 sano oo dhaqaalihii hawada Soomaaliya laga helayay. Dowladda Puntland arrintaas maxay kala socotaa? Maxaa qorshe ah oo aad arrintaa ka leedihi?
Waa su-aal wanaagsan. Horta ICAO maamulidii ay hawada Soomaaliya maamuleysay intii dowladaha federaalka ee kumeelgaadhka dowladuhu bilaabeen, waagi hore iyagaa gacanta ku hayo maamulayay, marka dambena iyagaa maamulaya, lakiin dhaqaalaha dowladaha federaalka la maamulayay. Puntland waxba dhaqaale kama helayin. Xilliga ICAO gacanta ku haysay iyo xilligan ay dowladda federaalku la maamuleysay kala duwanaa ka dambeeyeen. Waliba Puntland marka qayb xeerarka caalamiga ah aviationka lagu xisaabtamayo ama ka federaalka lagu xisaabtamayo, maadaama lixda leena ugu badan ee diyaaradu ay Puntland dul maraan, weli halka maamul goboleedyada qaarkood 9 minute ama 12 minute ay dul maraan, ay Puntland saacaddii siyaada markay raaska kasoo gasho ilaa ay Galka ay ka baxayso ay dul marto. Taqriiban hawada Soomaaliya waxaa laga helaa 60% Puntland baa xaq u lahaan lahayd. Saas taa waxba maaragtay kama soo gelayn. Xilligii hadda waxaa annaga aanu keliya naga soo gaadhaa towerka Boosaaso, shaqa xafiiska afisa ka furan ee kabu hoos tegayey intaan dowladda federaalku imaan bayna maaragtay uu ahaa. Xafiiska iyagaa maamula oo dhaqaalaha ku bixiya shaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa iyo waxaynkaasa. Kan Garowe ma lahayn. 8da bilood aan joognay iyo madaxdii naga soo horreysay ee aan wasaaradda kala wareegayba xogta ay siiyeen, waa la daba joogay in la helo xafiiska, in la furo, suurtagal may noqon. Hadda shaqaalihii uu qolada Somaliland ay shaqada ka joojiyay kaw ahaa oo aan u yeedhanay baa haddii bedelkeeda leeyahay qoladaas naga ogolaatay in xafiiskani shaqo galoo loo yimaado. Taa macnaheed hadda shirkii lagula wareegayey haddaa lagu soo wareejiyey, bil iyo bar ka hor baan in lagu wareejiyey, waa lana ku casumay. Addis Ababa ahaa inaan ka qayb gallay ahayd. Haddana waa laga cududaartay, dib baa loo dhigo shir Baydhaba baa lana ku casumay. Kii Baydhaba markii waanu ka cudurdaaranay. Hase haatee hawada Soomaaliya inaanu la siyaasadeeyo oo qayle la geliyo baanu, maadaama Puntland aanu nahay cuduga u weyn ee Soomaaliya, baanu diidnay, maadaama meelaha kale o dhan khilaaf ragaadiyey. Lakiin wax dhaqaalo oo naga soo galaa oo aanu ka helnaa Puntland ahaan ma jirto.
Waase wax hadda u baahan runtii in laga wada hadlo. Wadahadallo badan baan ka galnay qoladaha duulista hawada joogta, madaxdeeda sare, wasiirka iyo dadka la shaqeeya. Hadda laftigeeda waa waxyaabaa nooga qorshaysan, laakiin un khilaafka Soomaali ragaadiya inaan gelinaanu diidnay, oo hawadu wax la siyaasadayn karo, la khilaafi karo runtii maaha. Waxba nagama soo galaan.
Dhowaan waxaad idaacadaha ka sheegtay in markii shaqaalihii ka shaqayn jiray Somaliland, dowladda Somaliland, maamulka Somaliland uu eriyey, inaad tiri waxay ka shaqayn doonaan airportada Garowe, airportada Puntland. Ballanqaadkaas maxaad ka fulisay?
Waa ballanqaadkaas waxaanu ka fulinay, waa runtii markii aan maqalay in shaqaalaha shaqada laga joojiyey, waa shaqaal Soomaaliyeed oo aviation ah oo weli dhaqaale Soomaaliyeed wax lagu baray. Damqasho aan u damqanay iyo baahi aan u qabnay labadaba, annagii maaragtay mediaha kala hadalay. Shaqaale qayb baa noo timi, qaybtii noo timi waanu maaragtay waa la soo wareegnay, wayna shaqeeyaan. 7 qof baa hadda airportkan Garowe ka shaqeeya, laba qofna Boosaaso ka shaqeeyaan, kuwa kalena hadda sugayno oo kan ama halka lagu soo kordhinaya ama Gaalkacyo lagu soo kordhinayana. Weli haddii 40-ka waa qaadan lahayne, qolada maaragtay federaalka ah ee arrintaa gacanta ku haysa baysan weli ka soo wada dhamaan. Marka intii noo timi waa shaqo gelinay.
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama airportkii uu hadda airportadii Puntland ay mashquul badan noqonayaan oo diyaarado badan oo international imanayaan, dabcan dhaqaalihiina kor buu kacaya. Airportkuna waxyaabo fara badan buu u baahan yahay, hoolal buu u baahan yahay, meelo dadku ay ku nastaan buu u baahan yahay, meelo bilicda dalka lagu kordhi airportka lagu kordhiyo u baahan yahay. Ka sokow inaad dhaqaale ka heshaan caalamka, dhaqaalaha idinku maxaad ku celinaysaan airportka, airportada wasaaraddu ay macnihii ama dowladda Puntland si guud ba u hesho?
Runtii dhaqaalaha airportada laga helo kulligeed airportada lagu celiyaa, bal ee wax ka badan baa lagu celiyaa, dowladdana ku celisaa. Mithaal, airportka hadda Garowe intii aan joognay dabdamiska hadda yaallaa ma olin. Shaqaalaha ilaa baabuur baan u gadnay, askarta laba baabuur baan u gadnay, motoorka weyna cusub ee yaalla waa keenay. Casriyeynta iyo qalabaynta iyo shaqada hadda VIP baa qorshaha noogu jirto hadda la wadaa. Berri waxaa la bilaabayaa balbalo weyn oo airportka wajahadiisa dabada dadku ay harsadaan airportadoo dhanna. Halkaas marka aan weli aan kusii daro, shaqooyinka aan ka qabanay airportska way ka baaxad weyn dhaqaalaha leh. Hadda airportka Gaalkacyo dhammaantii dayactir dhammaystiran baan ku samaynay. Weli markaan anagu nimi wuxuu ahaa 1 kilomitir iyo 500, 1 kilomitir iyo 400, 2 kilomitir baan gaadhsiinay bishan hadda Octoobar dhexdeeda. Awal weligeed Gaalkacyo historical jad ma tegin, hadda jad baa bilowday. Ya airportka Baran, airportka meesha la yidhaahdo Qardho, dhammaantii dayactir baan ku samaynay. Airportka Baran waa booqanay, hadda dhisma waxbaa laga bilbilaabay, engineer baan geynay, cabirkiisii iyo wixiisii xitaa cabir ahaan buuba qalloocay. Shaqooyin deg dega hadda nooga diyaarsan in laga qabto. Tayeenta shaqaalaha iyo qalabka iyo ciidanka keliya booliskan laba baabuur u gadnay airport ka shaqeeya. Waad aragtay, waa ciidanka Puntland ugu quruxda badan. Hadda diraysa taliyaha inoo soo gelaysa Soomaad arag, bisha gudaheedaan u tollay. Taa macnaheed waxaa weeye waxaa la geliyaa waxa laga helo wax ka badan baa la geliyaa. Welibana airportada dhaqaalaha laga helaa xoogoodu waxay galaan miisaaniyadda dowladday galaan, waa kuwa mushaharka lagu siiyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo amnigeena lagu ilaaliyo. Wasaaradda duulista dhaqaalaha ka soo galaa aad buu u kooban yahay airportada. Airportada dhaqaalaha ka soo gala Puntland wuxuu galaa wasaaradda maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda. Weli dhaqaale xoog leh dekada marka laga tago airportadu dhaqaalaha labaad Puntland bay usoo saaraan.
Sacaadata wasiir, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, aad iyo aad baad.
Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, waraysigii gaarka ahaa een la yeelanay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Engineer Elias Cusmaan Lugatoor, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Inta barnaamijkan iyo kale mar kale isugu iman doono, nabadgelyo.